Ayaynu kasoo bilaabanay sheekada. Horta waa sheeko jacayl. Jacayl miyaad dhahdaa mise commenti sidii la iigu soo qoray sheekooyinka jacaylka maxaad ku nacday, sheekooyinka jacaylka maad keentid, sheekooyinka jacaylka ma taqaanid miya, sheekooyinka jacaylka ma aragtid miya, ma rabtid miya? Maanta codsigiini baan idiin fuliyay, reero jacaylow, codsigiini baan idiin fuliyay. Maanta commentiga isku muujiya de, muuqaalka like-tiisana aan ka dareemo inaad jeceshiin sheekooyinka jacaylka. Dadka sheekooyinka jacaylka jecel baan la hadlayaa. Jacaylkii markaan yaraa imayracaya idilay muuhaa waxa la dhihi jiray. Sheekadan, asxaabta qaaliga, magaalada Xalab bay ka dhacday. Waxaa ku noolaan jiray magaaladaasi Xalab wiil dhalinyaro oo magaciisa la idhaahdo Basaam. Waxay saaxiib ahaayeen Basaam wiil dhalinyaro oo isna magaciisa la idhaahdo Faris. Saaxiiba ayay ahaayeen. Ciyaalnimadoodii bay kasoo bilaabatay saaxiibnimadooda. Dugsi hoose, dhexe ayay isla soo dhigteen. Dugsiga sare markay soo gaadheen marka dee si fiican ay saaxiib u noqdeen, rag waaweyn ay noqdeen. Wiilkan la idhaahdo Basaam marka waxay daris ahaayeen gabadh magaceeda la idhaahdo Laara. Laaro qoyskoodu Basaam bay kusii dari jireen markuu iskuulka aaday, isagaa sii kaxayn jiray maadaama daris yihiin, isku soo akoreen, sida yacni walaalahoo kale ayay u dhaqmi jireen. Wuu sii kaxayn jiray, iskuulku geyn jiray, wuu soo celin jiray. Subaxiina way isa sii raacaan, galabkiina way isa soo raaci jireen. Dugsi sare haddaba markii lasoo gaadhay baa ninkii Faris ah wuxuu yidhi: "Anu gabadhan aaban jeclahayba Laara." Laara way soo weynaatay, dugsi sare soo gaadhay, gabadh qurux badan oo quruxley ay noqotay. Markii hore waa la yaryaraa, hadda waa la waaweynaaday, gabadhii way weynaatay, way qurux badnaatay, gabadh gashaantay ay noqotay oo quruxley ah. Ninkii Faris ahaa wuxuu yidhi marka: "Waxaan jeclahay oon doonayaaba gabadhan, anigu gabadhanaaban rabaa." Yacni wiilkan ay dariska yihiin Laara sida dadka walaalahoo kale u dhaqmayaan. Ninkan Farisina dhinaca Basaam buu kasoo maray. Gabadhii waxay isbarteen marka ahayd Laara. Labadan wiil ee saaxiibadahee Basaam iyo Faris lale waxaan laba wiil oo saaxiibo ah, walaalahoo kale ah, laakiin aad bay u kala dabeecad duwanayn. Basaam wiilka lale waxaa wiil degan, dabeecadiisu ay haadi ah, iska degan, aamusanon hadal badnayn, dagaal badnayn, iska degan, qof qunyar socda. Midkan Faris lale wuxuu waa mid hadal badan oo dadka inay bartaan afka la galaan jecel, kaftanka badan, qof inay isdagaalaan jecel, haddana heshiiyaan. Yacni iskuulka marka la joogana qofka muuqdee maaragtay marba fasal gale, asxaabaha faraha badan leh, warka badan ee socodka badan. Banaanka marka la joogana sidoo kale buuqa badan, mar dad isdagaalaan, mar heshiina, dabeecadaasuu lahaa Basaam. Laakiin qof aan Faris ahayna saaxiib lama aha, cidna lama dagaalo, cidna lama sheekaysto, waa qof degan. Haddana labadoodu waa saaxiibo. Saas ay tahay, laba dabeecadood oo aad u kala fogoo bilcagsi isku ah iyagoo leh, haddana saaxiib bay ahaayeen. Saaxiib dee nafta isu bixin raba, walaalahoo kale abay ahaayeen. Dugsi saraa lasoo gaadhay. Wiilkii Farisa wuxuu ihi: "Gabadhanaan rabaa." Basaam wuxuu ihi: "Waa diyaar, gabadha isbarta." Wiilkii Farisa gabadhi ahayd Laara way isbarteen. Jacayl baa la isu soo bandhigtay, "Waan ku jeclahay, waan ku jeclahay" sidii la isu lahaa buu jacaylkoodii wuxuu gaadhay dee meeshii ugu sarreysay. Marka la leeyahay ay dhalinyaradu leeyihiin waa isjecelnahay, jacaylkaas uun la isjeclaanaya dee kii ugu sarreeyay bay isjeclaadeen. Jaamacad baa la galay. Heerkii jaamacadda marka la gaadhay, iskuulkii laga baxay, ninkii ahaa Faris iyo Basaam ilaa markay yaryaraayeen isku fikir iyo isku riyay ahaayeen. Waxay aad u jeclaayeen sawirada inay bartaan iyo sawir qaadanimo iyo fiidiyoyada la qaaday iyo afaarahaas, cameraman inay noqdaan bay rabeen. Laarana riyaday lahayd waxay ahayd iyo waxay aad u jeclayd inay barato, waxay iyaduna jeclaan jirtay, ku hamiyi jirtay injineerad inay noqoto, injineerka dhismaha. Laara waxay gashay marka kuliyaddii injineernimada, raggii kalena waxay galeen kuliyadihii sawir qaadistii, sawirada iyo wixii la xidhiidhay. Wiilkii ahaa Faris iyo gabadhii Laara ahayd weli sidii bay isu jecel yihiin. Waxaa lagu heshiiyey markii sidaa loo dhameeyo jaamacadda ee Laarana dee ama hadday rabto shaqaha raadsata ama ha iska joogto gurigooda, ninkan intuu shaqo bilaabo uu waxoogaa dee isyaro toosiyo, guri iyo wax diyaarsado, markaa inuu soo doonto gabadha. Wiilkan wuu soo doontay, waa la siiyey, faraanti baa la isu geliyey, khadiib iyo khadiibad bay isu yihiin marka, way isu doonan yihiin, laakiin guurkii iyo arooskii, meher iyo waxaas dhan ma dhicin. Dhalinyaradii jaamacaddii bay dhiganayeen. Jaamacaddii waa la dhameeyey. Jaamacaddii markii sidaa loo dhameeyeen, weli shahaadooyinkii la qaadanay lasii dhammaynayo, ma garanayo ma dhaqaale daraa ku dhacday, sababta ma garanayo, Basaan baa jaamacaddii ka baxay. Ninkii Farisa jaamacaddiisa wuu dhamaystay, Laarana way dhamaysatay oo shahaadadii injineernimaday qaadatay. Ninkan ah marka Basaam iyo Faris intayna jaamacadda dhamayninba, ilaan waxay baranayaan baaba ah soomaha in sawir la qaaday iyo sawir sidii loo qaadi lahaa iyo afaarahaas, guri bay kireysteen, suuqay guri ka kireysteen, qalab bay soo dhigteen, kaamerooyin iyo kaamerooyinka wixii lagu soo cadaynayay, meelihii sawirada lagu geli lahaa iyo wixii dhan bay diyaarsadeen. Iyagoo jaamacadda dhigtayba shaqadooda sii bilaabeenba, iyagoo shaqaysta baa jaamacadda u dhameeyey ninka Farisa. Kan kale jaamacadda isagu muusan dhamaysan, laakiin ma garanaya sababta uu dhamaysan waaye. Jaamacaddii markii sidaa loo dhameeyey Wiilkii Faris ah uu leeyahay marka guri iyo waxbaan diyaarsanaya, waan kusoo doonanaya, bil kadib, 2 bil kadib intaan guriga diyaarinay, waxaasun ay ka dhiman tahay inay isu soo doontaan. Baa waxaa dhacday wiilkii ahaa Faris wuxuu aaday, waa lasoo dalbaday. Waxaa laga soo dalban jiray marka mararka qaar meesha iyagu degan yihiin waa Xalab, magaalooyinka kale ayaa laga soo dalban jiray, Tartuus iyo meelahaas iyo Laathaqiyo, Baaniyaas, tuulooyinka, xafladaha iyo aroosyada iyo meelaha wixii ka dhacaya laga soo dalban jiray. Qalab bay haystaan marka, waxoogaa faamiladooda maalgeliyey, qalab iyo kaamirooyin casri ay haystaan, wixiina way soo barteen oo khibrad bay u leeyihiin. Muxuu ahaa, fiidiyoyo iyo sawiro qurux badan bay qaadi jireen. Marka magaalada iyagu ay degan yihiin magaalooyin ka baxsan baa laga soo dalban jiray. Waxaa u yimid marka order, dalab baa u yimid. Ninkii Faris ahaa inuu baxay noqotay. Faris wuu soo baxay, qalabkiisii, alaabtiisii, kaamiradiisii buu soo qaatay, bas buu soo raacay. Baskan uu soo raacay marka meel yaroo wuxuu u socday tuulo xaflada ay ka socoto Dimashq iyo Tartuus u dhaxaysa, halkaas u socday baa layidhi. Baskii intuu sii socday xilli habeennimo ah gaadhi bay isku dhaceen. Gaadhi wadada soo socda iyo baskii oo sii socdaa iska hor yimid. Ma gaadhigaa wadada ka baxay mise baska ninkii wadaba seexday oo wadada ka baxay, ma garanay. Labadii baabuur intay isku dhaceen bay isku dhamaadeenba, way isdhex galeen. Baskii baa rogmaday marka oo dhacay. Baskii markuu dhacay, dadkii saarnaa xilligaa marka shilkaas uu dhacay waa 96-dii. Baska dadkii saarnaa dad fara badan baa dhintay marka, ilaa 40 qof iyo meelahaasaa saarnaa. Wax dhowr iyo toban qof dhan way dhinteen, intii kalena way dhaawacmeen. Dadkii dhaawacmay buu ku jiray marka ninkii ahaa Faris. Wixii dhintay wayba dhinteena, dadkii wixii kale dee isbitaalaa loola cararay, isbitaalaa la geeyey. Isbitaalo markii la geeyey dadkii cabaar dee qof kasta sida xaaladiisu ay ahayd loola tacaamulay. Ninkii ahaa Faris koomuu galay oo madaxa waxaa kaga dhacday jug weyn. Markuu basku uu dhacay, baska gaadhiga markay isku dhaceen saanoo kale u dhacay. Faris dhinacii uu fadhiyey buu u dhacay basku. Markuu dhacayay buu baska birihiisa jambigiisa, dee baska jambigiisa birta ah buu wuxuu ku dhuftay madaxa. Madaxay jug weyn ka soo gaadhay, wuu dhiig baxay. Dhiiggiina markaasuu madaxiisu gudaha ugu noqday, dhiigbax oo gudaha ahaa ku dhacay. Wiilkii koomuu ku jiray marka wax dee 3 weeg dhan. Indhuhu saa u yar kala furi, mar in yar buu koomada kasoo bixi, indhuhu kala furi, ma hadlayo, haddii lala hadlo ma jawaabayo, koomadiisu iska sii galay. Muddo bil ku dhow markuu wiilkii koomadii ku jiray buu koomadii kasoo baxay. Bishaas uu ninkani koomada ku jira, gabadhii Laara ahayd sariirta uu wiilkaasi ku jiifo agteeda kursiga yaalla unbay ku fadhidaa hameen 24-ka saac. Halkaas unbay saas u fadhidaa, ma hoyato, ma hadhsato, cunto ma cunto, gurigoodii ma aado, ma qabaysato. Ninkaasoo sariirta kuma jiifo, iyadoona kursigaasay ku fadhiisata, saas unbay kursiga korkiisa u fadhidaa. Waqtiga marka Laara wax shaqeeya waxba may bilaabin. Guur bayba isu diyaarinaysa dee inay isguursadaan oo ay guri degaan. Markaa kadib hadday shaqo raadsan, hadday iska joogi, markaas kadib bay rabeen inay ka fikiraan waxay Laara qaban lahayd. Laakiin markan waxay u diyaar garoobeysay guur iyo aroos iyo waxaasay isu diyaarinaysay. Gabadha reerkoodii iyo wiilka reerkoodii qof kasta la hadal, maalinkii uu imo, hameenkii soo seexo, may hameenkii la joog. Marka maalinkii dadka kalaa la jooga, adigu hameenkii iska soo seexo, maya. Say 24-ka saac kursigii ugu fadhiday bay mar uu xanuunsaday, xaaladiisa kasii dartay. Dhakhaatiirtii qolkii bay ka saareen. Qolalkan bukaanka marka la geliyo dad inay u galgalaan waxaas aan loo ogolayn baa la geeyey. Waxaa la yidhi marka ma arki karna anagu qof meeshan joogo bukaanka la joogay, bukaanka xaaladiisa halis bay noqoto, waxaan u baahanahay inaan qalab ku xidhxidhno siduu u neefsanay, wadnihiisu u garaacmay, waxaas inaan ogaanaan rabnaa. Iska taga guryihiina, iska kala aada, socda, anaga idin yeedhayna markaad la idiin ogolaanaya inaad soo booqataan. Gabadhii iyadoo meeshii raalli kahayn baa laga soo kaxeeyey. 2 beri, 3 beri kadib wiilkii wuu fiicnaaday, koomadiibuu kasoo baxay, qolkii waa laga soo saaray, qol kaloo caadi oo lasoo booqan karaa la geeyey. Qolkii marka la geeyey, wiilkii uu koomadii kasoo baxay, Laara maqashay inuu koomadii kasoo baxay bay dee gurigoodii kasoo orday. Siday u soo ordaysay bay waxay timid marka isbitaalka qolkan uu wiilkan ku jiro banaankiisa wiilka ehelkoodii oo taagan. Markii saas ay u arkeen bay yar naxeen, marka si wejiyadooda farxad mayna ka dareemin. Wiilkii koomadii wuu kasoo baxay, wax bil dhan buu koomadii ku jiray, in la farxa la rabay soo ma aha? Gabadhii waxay aragtay dadkan inayna faraxsanaynba, laakiin wax ku dhacay ma garanayso. Waxay tiri, "Maxaa dhacay? Maad faraxdiin? Se wiilka koomadii kama soo bixin?" Waxa wiilka koomadii buu kasoo baxay, laakiin arrin kalaa jirta. Maadaama ninkan madaxa jug kaga dhacday oo jugtii ku dhacdayna dhiiggiina uu gudaha ugu noqdo, madaxa dhiig ka galay, xusuustii dhanba wayba ka tagtayba, waxba ma xasuusan karo, xataa magaciisa ma garanayo. Qof kasta oo ehelkiisa markuu u tago wuxuu leeyahay, "Adu yaa tahay?" Aabihii ma garanayo, hooyadii ma garanayo. Marka waxaa la yidhi, adu markaad u tagtid ku yidhahdo "Yaa tahay?", ama waxaad ku tirahdaa "Waxaanay walaasha", ama "Daris baan nahay, waan kusoo booqday", ama "Asxaab baan nahay, jaamacaddan isla dhigan jirnay", ku dhe, "Waan ku jeclahay, ma garanaysid miyaa? Laaraan ahay." Waxaas ha dhihin. Soo inagii isjeclayn, waxaan ahay khadiibadaadii, waxaas dhan ha dhihin. Si tartiib tartiiba baa la rabaa wax walba in loogu sheego. Hayay tiri. Wiilkii bay u tagtay.
Markay saas u kor istaagtay, windhuhu kala haya, markan wuu soo jeeda, koomadii wixii dhan wuu ka baxay buu wuxuu yidhi, "Yaa tahay?" Markaasi waxay tiri, "Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Laara, daris baa nahay, asxaab baan nahay, marka jaamacaddan isla dhigan jirnay, ardaydii jaamacadda aad isla dhigan jirteen baan ka mid ahay." Wuxuu yidhi, "Haye." Wuu iska aamusay. Cabaar bay la joogtay, way iska tagtay. Marka intay la joogtay oo dhan muu la hadlin, iyaduna way ka cabsanaysaa, waxay isleedahay hadal iyo waxa dad ku furtay amuu si kala noqdaa ama xanuunsadaa lagu qabsadaa. Wiilkii mudduu isbitaalkii ku jiray, maalin walba gabadhii way soo booqan jirtay. Waa laga soo saaray isbitaalkii, gurigoodii baa la keenay. Gurigii marka la keenay, wiilkii waxba ma xasuusanaya marka, laa gurigoodii walaa hooyadii walaa xataa gabadhuu jeclaa uu guursan rabay, wiilkay isla shaqaysan jireen, saaxiibkii shaqadiisii, wax uu xasuusto Ilaahay abuurtay ma jiro. Xataa wixii uu soo baranayay 4ta sano wuu ilaaway, iyo sawirkii la qaadayay, wixii wax uu ka xasuustaa male. Hadduu shaqadii dib u bilaabo, maalin, laba, saddex markuu ku yaro dhex jiro, waxaa la caadi buu u qabsan karaa, maadaama shaqadiisu shaqo gacanta laga qabanaya ay ahayd. Laakiin hadda wax uu xasuusan yahay oo Ilaahay abuurtay male. Gabadhii maalin walba wiilka gurigoodii bay ku booqataa. Wiilka waxa hadda uu xanuunsan yahay, gurigooda ha iska joogo, ha iska nasto, bilo kadib uu shaqada bilaabi doonaa. Wiilkii Basaamaana meeshiibuu ka shaqaynayay, stuudiogii, wixii lacag ahee kasoo baxa wixiisana dee wuu qaadanay, wixii saaxiibkiina meel buu u dhigayay. Gabadhii Laara ahaydna maalin walba waxay timaadaa guriga Faris. Iyo Fariskii markii dambe wuu dhibsaday gabadha markay sidaa u baxdo. Wuxuu ku dhihi hooyadii aabihii, "Gabadhan maalin walba ii imanaysa maxay tahay? Asxaabbaa tihiin, jaamacadda isla dhigan jirteen, boqolaalan kun oo qofma jaamacadda isla dhigan jirnay iimana yimaadaane, gabadhan maalin walba maxay iigu imanaysaa? Gabadhan ma raba inay ii timaado, waan dhibsaday." Haye, waxaa la dhihi marka anagaa u sheegayna. Waalidkan marka uma sheegi karaan oo kuma odhan karaan, "Laara, wiilkan wuu ku dhibsaday, kumana garanayo, wuu ku ilaaway, orodoo gurigiina iska joog," kuma odhan karaan. Markay sidaa u baxdo uu dhibsadaa, waalidkiina ma odhan karaan gabadhii iska joog, iyagoo wiilkii reerkiiba gabadhii karhay oo gabadhiina maalin walba wiilka u imaanayso oo qolkiisa intay ugu gashay la hadhadlaysaa, way la sheekaysanaysaa, saacaday la joogaysaa, saacado. Waxay aragtay marka saacadahan ay la joogayso wiilkan inuun gabadhan wax wejigaaba siinayninba, hadduu rabo maba soo fiirinayo. Su-aal bay weydiisaa, wuu iska sii jeedaa, wuu uga jawaabaya su-aasha, hadduu rabo ugama jawaabayo, si kaluuba u dhaqmayaaba. Yacni wuu yaaban yahay isagu, qofkan beri baan jaamacad isla dhigan jirnay soo maaha? Dee way i aragtaa, waan fiicnay, isbitaalkii waa laga soo baxay, maxay maalin walba iiga imanaysaa buu taagan, wuuba iska dhex arkayba. Gabadha waalidkeed baa waxay yidhahdeen, marka wiilkan xanuunsanayaan ku xasuusan karin, intuu hagaagayo, xasuustiisa Ilaahay usoo celinayo, fiicnaanayo, waxba ha u tegina, gurigeena iska joog, waa ceeb, reerkan islaamood gurigooda maalin walba kuma sii socon kartid. Awal wiilkan isbitaal buu ku jiray, isbitaalka inaad kusoo booqato iska caadi bayd, laakiin hadda waxani waa ceeb, dariskaan ugu sheekaysanaya, qaraabadii baana la yaaba, kama baxaysid baa layidhi gurigiina, wiilkaasoo dambe kuguma arki karno, joog gurigiina, edab malid. Wiilkaas hadduu xasuusta usoo hagaagto, uu kusoo xasuusto, khayr, dee waabad isguursanaysaan, waad isu doonanaydeene. Hadduu waxba soo xasuusan waayo soo maaha, dee Ilaahay xasuustiisa uu soo celiya, adiguna calaf kale meelaha ka raadsan. Sideen calaf kale u raadsan? Ma Faris waan jeclahay. Intuu wiilkan xanuunsan yahay, gabadhanna way xanuunsan tahay, cunto si fiican uma cunto, si fiican uma seexato, ayadoo dhanba dee way rafaadsanta, qofka jecleyd baa ka xanuunsan. Jacaylku waa beer maa la dhahay horta. Waxaan maqli jiray wax wax dhalay Ilaahay baa dhibay. Yacni qofku markii uu qof dhalay, dee siduu qofka waalidka ula dhaqmayo ilmihiisa ulama dhaqmayo qofka kale, soo maaha? Qofkan yar ee waalidka loo yahay siduu doonu iskaga dhaqmay, meel wuxuu ku xanuunsanayo iska cunay, meel halisuu iska aadi. Waalidkuna maanta dhan wuu ka daba qaylin, war waxaan ha samaynin, war joog. Markaasa waxa la dhahaa wax dhalay Allah dhibay, kama adkeysan kartid. Yacni xataa hadduu qof weyn yahay ilmahaagu oo 25 sano jiro oo qaangaadho, wax kasta kala garanaya, oo wax qaldan isagoo sameynaya markaad aragtid uuna xataa ku dhegaysanaynin, kama adkeysan kartid. Dadka wax jecel lama laha, dee waa sidaas oo kale. Ma garanayo, qofka lamaba karayaba markuu wax jecel yahay, caqliguba sibuu uga tagaa qofka xilligaasoo kale, qalbigiisa hogaamiya, caqligu maba shaqaynayaba, gabigiisu wuu istaagaa. Markaasuma qofku wax alaale wuxuu qalbigiisu yidhaahdo unbuu iska raacaya, caqligiisu maba shaqaynayaba qofku markuu yahay qof wax jecel. Ma garanaya sababta. Gabadhii waxay welwelsanaatay, murugsanaatay, cunto cuni weyday, rafaaday, silcadaba. Wiilkii wuu caafimaaday, wuu wanaagsanaaday, wuu labistay, gurigoodiibu iskaga soo baxay, magaaladuu wareegay. Saaxiibkii Basaan baa u yimid, wuu kaxayn jiray maalin walba, stuudiogu geyn jiray. Saaxiib baan ahaan jirnay, stuudioganaan lahaan jirnay, kaamirooyinkanaad ku shaqayn jirtay. Wiilkii marka lalahaa Faris wuxuu noqday, markuu xusuusta intay ka tagtay, dee uu qof caafimaad qabo caadi uu noqday, sida ilmo yaroo hadda dhashay oo kale, waxbaba ma garanayaba. Qalin hadduu arka, qalin xataa ma garanayo waxaan inuu qalin yahay, in wax lagu qori jiray iskuul, waxa la dhihi jiray jaamacad, macalin, Wax sawir, kaamira, wax Ilaahay abuurtay, xataa gaari hadduu arko waxaan inuu gaari yahay ma garana, waa in loo sharxo uu la dhahda waxaan waxaa la dhahaa gaari, waa la raaca. Wax kasta waxay noqotay in loo sharxo. Yani ilmo yaroo hadda dhashay oo saas markuu usoo dhashay dee qof hadalaya oo caqlila ah oo wax walbo adduunka yaalla waa in loo sharxa. Marka kabaha, xataa kabaha waxaa lagu leeyahay waa in loo sharxo, la dhaho waxaan kabaa la dhahaa, waa la gashadaa, waa lagu socdaa. Caqligiisii, maskaxdiisii, wixiisa dhan waa tamaam, wixii loo sheega wuu garanayaa, wax walbana wuu qabsanayaa, laakiin wax kasta markuu arko waa inuu dadka weydiiyo, dhaho waxani waa maxay. Wiilkii shaqadiisii baa la geeyey, shaqadii wax loo sharxo, la tuso. Ugu dambayn saaxiibkii muddo ku rafaadsanaa, markii dambe shaqadii wax walba wuu fahmay, iyo sawirkii iyo kaamiradii, wax kasta wuu fahmay. Gabadhii ahayd Laara stuudiogay ugu imaan jirta. Qofku markuu saasoo kale noqday, xusuusta ka tagto, dadka qaar markiiba way usoo noqotaa isbuucyo, bilo, sanad, sanado. Dadka qaar bay 20 sano ka maqnaataa hadday rabto, qaar bayba say uga tagtay ilal abad way uga maqnaanaysaa ilaa uu ka dhimanayo. Dadka qaar sanad. Marka dhakhaatiirtu waxay idhahdaan qofkaasoo kale ha lagula dadaalo waxyaabihii yaraantiisii jeclaa iyo meeshuu yaraantiisii kusoo koray, waxyaala unbaa la tusaa. Yani wuxuu dhakhtar u qaban kala maray qofka hadday xusuusta ka tagto, Ilaahay unbaa usoo celin kara. Marka qof kasta iyo nasiibkiisa waaye intuu Ilaahay xasuustiisa ugu soo celiyo, dadna dee uma soo noqoto. Wiilkii sidii wax loogu sharxayay, noloshiibuu si caadiya marka ula qabsaday, shaqadiisiina wuu la qabsaday. Gabadhii Laara ahayd stuudiogay imaani, waxay rabtaa wiilka Faris inay la hadhadasho, jacaylkay isu qabeen wixii inay u sheegato. Adi balkaale ka dhaadhici. Wiilkani mar allaale gabadhan markuu arko buu saaxiibkii wuxuu leeyahay: "Gabadhan gurigaygana way iigu iman jirtay, maxay ii daba socotaa? Gabadhan maxay tahay? Gabadhan maxay rabtaa?" Mar allaale markuu arkay iyadoo stuudioga soo galaysa, wejiguu bedelinaysa, si kaluu iska dhigay, wuu bixi hadduu rabo, waxbuu isku mashquulin, qof hadduu soo galo qofkaasuu iskala hadla, iyada maba ixtiraamayaba. Dadkii isjeclaan jiray, wixii ka dhexayn jiray, waxaas dhan maba aha, wixii wuuba iloobay. Hadda xataa sida qof caadiya uma ixtiraamayo, ma rabo, ma doonayo, wax rabitaana uma hayo. Gabadhiina wiilkan indhaheeday ka jeceshahay, mar kasta waxay ku calaacashaa ninkii ahaa Basaam: "Maxaan sameeyaa? Faris wuu i ilaabay, Faris weligay armuu i xasuusan waayaa, maxaan sameeyaa?" Wuxuu ku odhan jiray marka: "Dhib male, insha Allah inuu ku xasuustaa laga yaaba. Haddii xasuustiisa usoo noqoto wuu ku xasuusan, haddii kalena dee ma garanayo waxaad samaynaysid." Wiilkii Farisa sidii u ahaa uu mar allaale markay gabadhani timaadaba uu u dhibsanayay, oo markay baxdaba uu ugu odhanayay Basaam: "Gabadhan adaa u qosla, adaa soo dhaweey, adaa la hadhadla, gabadhan xunta ha la hadlin, weji ha siinin, aan ka aamusna, ha ina dayso." Uu u lahaa: "Maya, gabadhan asxaab baan ahaan jirnay, jaamacadan isla dhigan jirnay, gabadhan gabadh fiican bay ahaan jirtay," isna uu u dhihi jiray. Buu wuxuu bilaabay wiilkii Basaam ahaa marka inuu dhibsado gabadhan markasta meesha iska imanaysa ee cid wax wejiga siinaysana aanay jirin. Wuxuu ku uri: "Walaalay, wiilkani kuma xasuusan karee, hooyadii aabihiiba xasuusan la'yahay, waxaad samaysaa gurigeena iska joogo, waagu Ilaahay xasuusta u soo celiya arag." Maya, waxay tiri, "Kama maqnaan karo, maalin haddaana arag, maalinta kale waa inaan arka xaaladiisa, caafimaadkiisa siduu yahay. Waan imaani, waan arki, wax yar baan idinla joogi, waan iska bixi." Maalin maalmaha kamid unbu wuxuu wacay ninkii ahaa Basaam gabadhii wuxuu wacay ahayd Laara. Laara gurigooduu wacay, wuxuu ku yidhi: "Waxaan u baahnahay Laara." Laaradii baa loogu dhiibay. Wuxuu yidhi: "Laara, soo bax oo stuudioga iigu imow si degdega, hadda si degdega usoo bax." Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: "Soo orod adi." Gabadhii way oroday, gurigoodii bay ka oroday, stuudioga bay tagtay. Studio marka wuxuu leeyahay meel markayna dadkani wax shaqa a qabanin ay iska fadhfadhiistaan oo xafiis ahaan iyo meel sawirada lagu galiyo, meel weyn oo qalabaysan waayo. Wiilkii oo halkaasoo kala fadhiya aragtay ahaa Faris oo gabadhna ay la joogto oo ay la sheekaysanayso oo cabitaano iyo kafay iyo wax la cabayo, sheekadu isugu daba dhacsan tahayba. Ninkii Basaam ahaana meeshan soo horay, meesha dadka lagu qaabilo oo kala jooga. Wiilkan iyo gabadhana halkaasoo kaleba fadhiyaan ay ku sheekaysanayaan. Way yaabtay, si usoo socotay bay ag istaagtay. "Faris, haye, see tahay?" "Fiican, khair, alxamdulilah." Xagganay usoo dhaqada, Basaamkii bay la hadashay. Waxay tiri: "War maxay tahay naagtani? War gabadhani wa ayo?" Wuxuu yiri: "Gabadhan Faris baan ku arkay anugu, ma garanaye." Fariskii bay ag istaagtay, waxay tiri: "Haye Faris, see tahay? Soo ma fiicin? Gabadhan mayay ahayd?" Gabadhan wuxuu yiri: "Iska baro, waxaa la yidhahdaa Heblaayo, waa gabadha ii doonan in mar dhow guursan rabo, waa khatiibadayda." Gabadhii qalbigii waa ka kala dilaaci gaadhayba. "Gabadha kuu doonano maxay? Anu soonigii kuu doonanaa, anu yaan u doonanahay marka, anu yaan u doonanahay marka." Dee waxaas niyadun bay ka tiri, may afka ka odhan. Intay yaabtay ama kaagtay oo meesha ku qalafsan buu ninkii Basaam kaxiyuu ku yiri: "Kaale, kaale, kaale, waxbaan kuu sheegay, banaankaan u baxaynay." Banaanku u bixiyo, wuxuu ku yiri: "Wiilkan kuma xasuusanayo, inuu ku xasuustana xataa ma rabo, haddii lagula soo hadal qaado wuu xanaaqayaa, kuma rabo, banaanka ka mar." Mar horuu gabadhan arkay, wuu ka helay, wuu la sheekaystay, reerkoodu ka doontay. Xataa Faris reerkoodu way ogyihiin, iyagaa u doonay.
Xataa reerkoodu markay u doonayeen may odhan gabadh baa ku doonanayd, gabadh baa ku jeclayd, intaasoo bilood bay ku dul taagnayd, way ku ilaalin jirtay, way ku jeceshahay, xataa may odhan. Wuxuu ihi gabadh baan rabaa hala ii doono, waa loo doonay sida inaan weligiiba gabadh loo doonin oo kale. Wuxuu ihi wiilkan iyo reerkooduba kuma rabaan walaale, iskaga hadho, banaanka ka mar. Haddana dee gabadhan buu guursanaya, waa loo doontay. Gabadhii oo yaaban oo waxaana indhaheeda ku aragtay aamini la baa iska baxday, gurigoodii bay aaday. Muddo yaroo bilba ka yar kadibna waxay maqashayba arooskii ninkii ahaa Faris. Ninkii ahaa Faris gabadhii baa loo aroosay, waa loo galbiyey, guriguu degay, noloshiisu si caadiya isaga wataa. Gabadhii Laara ahayd qaracan, dee qaracan noocii ugu xumaabaa ku dhacay. Muxuu ii xasuusan layahay Faris? Inuu i xasuusta xataa ma rabo. Gabdhaha kaleba wakaa xasuusanay, guurba wuu xasuustay, wax guur la yidhaahda inuu jiree, ani muxuu ii xasuusan layahay? Siduu qof kale u guursanay? Gabadhii waxaa ku dhacay niyad jab. Waxay niyad jabsanaataba markay muddo dhowr bilood meelaha ku fikiraysay is aragtay dee niyad jabkan iyo fikirkan iyo waxaan inuuna danaheeda ahayn, bay waxay go'aan ku gaadhay danaheeda inay raacatay Faris iyo afaarihiisa dhanba ay ka baxdo. Gabadhii shaqay raadsatay, kambani bay shaqo kasoo heshay oo shaqadii shahaadadeedii ay wadatay wax kusoo baratay injineernimada bay waxay ku raadsatay shaqo. Gabadhan markay dugsiga sare ka qalin jabinaysay, qof aad u fahmad badan oo dhalinyarada waxbarashada jecel ee kartida badana bay ahayd, darajooyin heer sare ahay wadatay. Jaamacadda markay kasoo qalin jabinaysayna darajooyin heer sare ahay wadatay. Isla markiiba shaqay heshay, kambani bay cabaar ka shaqayn jirtay, lacag bay kambanigii ka qaadatay, faamilkooda lacag siiyey, dad kale lacag isku darsadeen, sharikad bayba furatayba ay iyadii dad kale leeyihiin. Sharikadii muddo yar markay u shaqaynaysay, qaybtii dadkii kale ay ku lahaayeen qof kale inuu ahaaban malay qofkii sheerka la ah, haddana way iibsatay. Keligeed baaba kambanigii usoo hadhayba. Gabadhii keligeed baaba kambani dhan yeelatay oo kambani oo dhismaha, maadaama iyadoo dhismaha soo baratay oo injineero tahay. Gabadhii reerkoodii xataa xaafadii ay deganaayeen ee ninkii Basaam ay dariska hayeen way ka rartay. Xaafadaha waxay deganaayeen iska caadiga ee xaafadaha dadka dee dabaqadaha dhedhexe ay degaan ah. Dhul bay iibsatay, guri bay ku dhisatay, reerkoodii way rartay, gaari bay iibsatay. Gabadhi sharikad markay saas u furatayba lacag unbaa sidaas ugu soo daadatayba gebigeediiba, sida roobka taajirad bay noqotay oo danaheedii, hawlaheedii, shaqo iyo adduunyadaasi ku fooftay. Faris iyo khawaadkiisaba way ka baxday. Ninkii ahaa Faris gabadhii ilmay u dhashay, ilmo labaad bay u dhashay. Ninkii saaxiibkii ahaa ee Basaam iyo isagii way isfahmi waayeen marka, sababtoo ninkan ah Faris xasuustii markay ka tagtay, sida qof labaad, qof hadda soo dhashay oo kale camal buu noqday, dabeecad kaluu yeeshay. Ninkan inay saaxiibo ahaan jireen, wixii soo dhexmaray yaraantoodii, wanaagii u dhexay, wixii dhan wuu ilaaway. Markasta hadday wax yar iskugu yimaadaan, isku yar dhacaan, wuxuu leeyahay aan kala baxna, maba raba inaan isla shaqaysanay. Midda kale, gurigan markii lasoo kireynaya lagu shaqaysanayo, waxaa soo kireeyey ninkan la yidhaahdo Faris. Lacagta way isla bixiyeen, laakiin Faris baa soo kireeyey. Faris magaciisa lagu soo kireeyey iyo sharcigiisa Faris baa ku qoran. Haddii intaad qof meel ganacsiga isla furanaysaan uu isagu ku qoran yahayna, isagunbaa ku xukumadee. Hadduu rabo wuxuuba iska dhihiba qofkani dukaankayga wuu ka shaqeeyo, shaqaalu ka yahay. Haddaad isdacweysaanna, wax meeshii sharcigood ku leedahay ma jirto. Qofkanaa soo kireeyey, magaciisaa ku qoran, sharcigiisaa ku qoran. Hadduuna qofkaas Ilaahay ka baqin, xataa wuu dulmin karaa qofkan la shaqaysanaya walaalkiya. Ninkii Farisa saaxiibkii markay saas isula hadlaanba, wuxuu dhihi nin gurigan anaa soo kireystay moogta. Wuu ogaaday intan uu meeshan kala shaqaynayay buu ogaaday isaga magaciisu inay meesha ku qoran tahay, kirada isagaa bixin jiray, wixii dhan wuu ogaaday, gadaal buu ka ogaaday, isagu waxa ma xasuusanayay. Mar walba wuxuu dhihi meeshan anaa kiraystay oo iska lehe, ama ila shaqaysadee, ama haddii kale lacagtii meesha kaa gashay ii sheeg, waan kuu celinayaa. Faris reerkooda marka waxoogaa yaro dhaqaale yar lahaayeen oo reerkooda kolba dhaqaalaha ku kabayay. Ninkii Baasimaha markuu arkay ninkan inuuna si fiican ula dhaqmaynin sidii saaxiibtinimadii wixii ay isku dhamaadeen, buu lacagteedii celi, waan kaa tegayaa. Wuu ka tegay, lacagtiisii buu iskaga tegay. Shaqo kaluu furtay, way u shaqayn weyday. Studio kaluu furtay, way u shaqayn weyday. Dad inuu shaqeeyo isku day, shaqooyinkii wixii dhan baa iska soo xidhxidhay. Muddo 2 sano dhan buu meelaha meeraysanayay. Muddo ilaa 3 sano dhan na wuxuu ku dhex jiray ninkii ahaa Faris oo way isfahmi lahaayeen. Ugu dambeynna way kala baxeen. 2 sano camal buu meelaha wareegeysanay, lacagtii way ka dhammaatay. Isagoo rafaadsan unbuu wuxuu isiri gabadhii Laara ahayd bal raadi, talo xaggee ka dhacday? Xaafadan way ka guureen, xaafadaha dadka hodanka inay degeen buu maqlay. Inay Laara shirkad furatay wixiina wuu maqlay. Wuxuu isiri bal marka ka war doono, raadi gabadhii ahayd Laara. Marka ninkan la leeyahay Faris meeqa sano markaa reer leeyahay oo Laara ay afaarihiisa intay ka baxday uu guursaday? Waa meeqa sano? Waa 5 sano. Ninkii Baasimaha wuxuu raadiyey marka gabadhii ahayd Laara. Siduu u raadinayay wuu soo helay. Markuu soo helay wuu balansaday, balan buu qabsaday. Gabadhii madax bay noqotay, xafiis bay leedahay, sharikad dhan bay u talisaa. Qofka raba xataa waa inuu dalab soo dhiibtaa, uu yidhaahdaa madiirada sharikadaan u baahnay inaan la kulmo, waa inay waqti u qabataa.
Ninkii waqti buu qabsaday, wuu yimiday, way soo dhaweysay, xafiiskeedii kusoo dhaweysay. Waxay tiri, "Soo dhawow, ahlan wasahlan." Gabadhani gaadhigay wadato, reerkooda meeshay dejisay, gurigay dhisatay, kambanigeeda, naag taajiradan bayba hal mar noqotay. Wuxuu yidhi, "Walaalay, soo inagii saaxiibada ahayn, soo inagii dariska ahayn, soo inagii wax isla soo baranay, inaad isoo raadisay ahayd, maxaad iisoo raadin weyday?" Aad waxay tiri, "Maxaad iisoo raadin weyday? Aniga saaxiibkaabaa si xun ii galay, adiga iyo saaxiibkaa iyo xaafadaad deganaydeen iyo wixii dhanba inaan kaga takhalusaan go'aansaday," bay tiri, "waana kaga takhalusay." Wuxuu dee saaxiibkii hadduu ku ilaaway oo islaan kale iska guursaday oo reerkooduna u sheegi waayeen, markuu yidhi gabadhan hala ii doona ay isaga dooneen, anigu dembigaan leeyahay muxuu yahay marka? Ilaan wax dembi anigu ma gelin. May, waxay tiri, "Adi dembi maad gelin, kumana xanaaqsani, walaalkay oo kalaa tahay, markaan yaryarayna walaalkay camal baad ii ilaalin jirtay, abaal baad igu leedahay." Laakiin yacni waxay tiri, dee dhibaata ay soo martay oo dhibaatadii si aan u iloobana inaan xaafadii iyo wixii dhan iskaga fogaadaan go'aansaday, oo adi xataa haddaan kusoo raadin lahaa dee Faris baan xasuusan lahaa, xasuustii hore iyo waxaas dhan waan isla duugay. Faris jacaylkiisii xasuuskiisii waxay tiri inaan ka tagaan rabaa. Wuxuu yidhi marka, waa yahay, waan kuu jeeda inuu Ilaahay kuu nicmeed, barwaaqaysantaad barwaaqo ku dhex jirtee, bal ii waran, meeshan maad ka shaqaysaa? Ma adi keligaabaa le? Ma dad baa kula le? Marka hore waxay tiri, dad baan u shaqaynay, shaqaalnimaan kasoo bilaabay, kadib dad baan isla lahaan jirnay, kadib waxay tiri waxaan dhan ani keligay baa le. Wuxuu yidhi, "Walaalay macaaney, ana iyo anigu adee aan isguursano, arrin baan rabaa inaan kuu sheego horta qalbigayga ku jirta intaas soo sano intay ka dhacday." Siduu u soo warwareegayba aakhirkii wuxuu yidhi, "Waan ku jeclahay, anigoo ku jecel oo si aan kuugu sheegta garan la, ani waad ogtahay inaan ahay iska miskiini oon iska afgaaban oon iska khajil badanahay, unbuu ninkan Faris ah ku arkay, Faris baa jacaylka igaga ka hor sheegtay, laakiin weligayba waan ku jeclaanay ilaa caruurnimadii." Waxay tiri, jacayl iyo waxaas anigu beri horaan meel iska dhigaya, ma aqaana hadda jacayl wax la yidhaahdo maba aqaano, sida dadkii noolaa 1200 taariikhda markay maraysay inaan u dhaqmaan rabaa. Guurkaygu guur taqliida, yacni guur dhaqana uu noqdo, aabbaha iyo hooyaday nin ay iisoo raadiyaan, iyagoo ay iga soo fiiriyaan, la igu daro arooska markaan gelayo, markaasun baaba rabaaba tiri ninka dhan ee la ii guurinaya inaan arko. Jacayl jacayl waqti lagu dhumiyo iyo qof la jeclaado laba daba socdo iska kay ilaawi iyo meel la isu raacraaciyo dhalinyaronimo iyo waxaas, waxay tiri anigu mar horaan meel iska dhiga kowdhe. Marka waxay tiri, waxaas aniga ay la imanine, walaalo ma ahaanaa, saaxiibo ma ahaanaa, dad isjecel oo walaalo ahaan nahay, walaaltinimadeenii ma ku wada dhaqanaa, mise jacayl jacayl iyo afaaraha haddaad iila timaado saan Faris u ilaaween isaga dhanba u duugay baan adna kuu duugay. Wuxuu dhahay, haye, raalli haw, raalli haw, raalli haw, waad saxan tahay, wax aan yarayn baa kusoo maray, jacaylka qisa la yaab laa kaa soo qabsatay, wallaahi bilahi. Wuxuu waad quman tahay, waad saxan tahay, dee Ilaahay baa kuu nicmeeyo, barwaaqaad ku dhex jirtaaye, shaqay isii bur, shaqa la'aan baan ahay. Oo ninkii Faris ah muddo yar markaan isla shaqaysanayna baan khaatiyaan kala istaagnay oo lacagtaydii buu ii soo maray oo lacagtiina way iga dhamaatay. Wuxuu yidhi, isii shaqo. Waxay tiri, diyaar, min cayuuni, indhahaygan kuuga adeegayaa, shaqo soo ma rabtid? Shaqo anaa ku siinay. Tiri, adu jacayl jacayl iyo edeb darre iyo waan kuray waxaasun ha iila iman, amaa shaqo miya iyo lacag ani i weydii, sida walaalkay booskiisaad ii taagan tahay. Wiilkii gabadhii shaqay siisay, weliba waxay ka dhigatay iyada gacanyaraheeda. Gacanyarahaygaad ii ahaanaysaabay tiri, haddaan heshiis saxeexayo, haddaan maqnahay, qofka waraaqaha ii qaabilaya, xafiiska iisii furaya, dadka ii ballaminaya, raacaya meel markaan aadayo, shir haddaan ka qaybgalayo, gaadhiga ii wadaya, boorsadaydii labaad baad noqonaysaa bay tiri, saas ani ii daba soco, lacag fiicanna waan ku siinaya. Hayuu yidhi isagu. Marka lacagna waa la siinaya iyo shaqo. Gabadhii uu jeclaana uu lahaa dee waan ku jeclahay, miyuu jeclaa, ma runtiiba mise lacagtani waxaan markuu arkay buu hungurigu qaaday, ma ogey. Adu gabadhiina wuu u dhawaaday oo maantana wuu arkayaa, wuu daba soconayaa, shaqo iyo lacagna wuu helay, ileen lacag iyo shaqo u baahnaay. Marka wiilkii ahaa Basaam wuxuu go'aan ku gaadhay gabadhan inuu la shaqeeyo si fiican uu ula shaqeeyo, qof karti badan oo aamina oo fariida oo firfircoon inuu noqdo, oo gabadhan uu kasbado. Siduu u kasbanayo uu u kasbanayo, ugu dambayn inuu ku guuleysto gabadhan inuu qalbigeeda hanto, sidaas iyadii isagoo ay isku guursadaan. Gabadhan mar walba waa lasoo doontaa, rag baa soo doonta, waalidkeed weydiista, way diidaa. Yacni waxay tirahdaa markasta, anu waxaan ahay qof wax bartay, shaqaysta, lacag haysta, waxaan doonayaa dee aniga nin ila siman oo mustawahaygo kale ah baan doonayaa. Gabdhuhu waxoogaa hadday wax bartaan iyo hadday yar shaqaystaan, kibir baa yara gala, ma ogtahay? Yacni waxay dhihi, qofkan anigu shahaadadaasaan haystaa mathalan, waa inuu shahaadadtayda ka sareysa haystaa dee, ama ugu yaraan shahaadadeedoo kale waa inuu haystaa, waa inuu waxoogaa lacag haystaa, waa inuu guri leeyahay, waa inuu gaari leeyahay, akoonkiisa waa inay lacag ku jirtaa, kida kida kida. Maya, kan shuruudaasaa ka dhiman, maya, kan ku kasta way erida. Calaa kulli xaal, wax qof ay ku qanacday ma jiro ilaa hadda. Ninkii Basaam ahaa Maalinkii lasoo doontaba uu maqlo gabadhii baa lasoo doontay Laara, alla bari buu galaa, Ilaahu may diido, Ilaahu muu diido, ilaa isagaa rabee way diidaa, ku kalaa soo doonta way diidaa. Isagu farxad marba nin bay diidaysaa, haa anaa la ii qoray, insha Allah anaa guursan doonadu ku hayaa, saas u daba socdaa. Hadda siduu u adeegayana si wuxuu u shaqaynayaa siduu u shaqayn lahaa laga rabay jibaarkeeda. Waxay gabadhii kolba nin diidaba oo ninkii lalahaa Basaamna uu ku farxaba. Waxaa xanuunsaday ninkii lalahaa Faris. Faris baa xanuunsaday, xanuun waxaa ku dhacay oo wata qandho, qandho saa'ida. Isbitaal baa la geeyey, mudduu isbitaalka ku jiray wuu qandhaysnaa, wuu fiicnaaday, isbitaalkii baa laga soo saaray, gurigaa lagu soo celiyey. Gurigiisi markii sidaa loogu soo celiyey unbayba ninka xusuustii usoo laabatayba, tartiib tartiib bay xusuustii ugu soo laabatay. Wuxuu bilaabay gurigiisi markii lagu soo celiyey, naagtan iyay tahay, waa naagtiisii uu qabay, caruurtan maxay yihiin, xaafadan yaale, maxay tahay meesha la i keenay? Waxaa lagu yiri naagtan waa naagtaadii, waa xaaskaagii, adaa qaba, caruurtana adaa dhalay. Waqtigaas saddex ciyaala u jooga, 5 sano reerley, saddex cunug baa u dhalatay, sanadkii lixaad baa oo socda. Wuxuu yiri yaa maanaa qaba gabadhan oo caruurtana ma aabbaanu ahay oo goormaan guursaday? Wiilkii wuuba yaabayba, wuxuu yiri haddaan guursaday, suga suga suga, Laara maxaan u guursan waayey marka? Gabadhan yay ahayd, xagee ka timid, yay tahay tan, maba garanaya, seen ku guursan waayey Laara? Soonigii Laara isu doonanayn, soonagii isguursan rabnay, shilka markaan galay. Xasuustiisii waxay kasoo bilaabatay shilka markuu galayuu basku sii dhacayay, markuu isbitaalka kasoo baxay iyo wixii dhacay, inuu saaxiibkii eriyey, lacagtii inuu u bixiyey, Laara inuu uu gabadh kale ka guursaday, inay u iman jirtay. Wixii 5-tii sano ee ninkan xusuusta ka maqnayd, waqtigaas waxay ka maqnayd 6 sano. 6-dii sano wuuba iloobayba, haddana 6-dii sano way tirtirantay. Sida maalinkuu isbitaalka intuu shilka galo isbitaalka kasoo baxay, koomada kasoo baxay, siduu noqon lahaa haddii xusuustiisa u joogi lahayd, siduu noqon lahaa buuba noqday. 60 sano noloshiisa kumaba jirtaba, intuu guursaday uu caruurta dhalay wixii dhan kuma jirta noloshiisa. Wuxuu yidhi Laara maxaan guursan waaya, gabadhan yay ahayd, gabadhan maxaa la iigu guri, Laara aawaya, Laara xaggay ku nooshay, Laara xaggay jirta? Bar waxaa la yidhi anagu Laara ma garanayne, beri horay tagtayoo waad la hadli weydayoo waad darayn weydayoo gabadhan kalaad iska jeclaatay oo gabadhanaad doonatood guursato, aabaad noqoto, meel baad degto, noloshaada markaad horey wadatay bayd iyaduna nolosheeda horey u wadatay. Hadda miyaa la guursadayey, xaggay joogtaa, xaggay ku dambaysay? Gurigoodiibuu tegay, xaafaduu ku ogaa meeshay deganaayeen, xaafadii dad kalaa degan, beri horey ka guureen. War waxaa la yidhi reerkaas meeshan way deganaan jireen, laakiin beri horey ka guureen. Ninkii Basaam ahaa gurigoodiibuu tegay. Basaam gurigoodii markuu tegay, albaabka intuu garaacay uu furay, Basaamkii saas uu uga furay buu yaaba, buu haye Faris, khayr, maxaad rabti? Ileen Basaam isagu way isku dhaceen, lacagtii buu u bixiyey, si fiican buu ula dhaqmi waayey, marka xidhiidhkooda ma wanaagsana, say u kala baxeenna dibba umay kulminba. Albaabka markuu saa uga furay, war maxaad rabtay buu intuu ku soo boday buu habsi u dhudhunkaday, alla saaxiibkayo, alla saaxiib ii waran, ma lacagtii baan kuu bixiyey, ma shaqadii baan kaa eriyey? Wuxuu weydiiyey waalidkii sidoo kale, Basaam aawaya? Xasuusta markay saas ugu soo laabatay, Basaam iyo Laaruu weydiiyey waalidkiisu yiri Basaam iyo Laara aawaya? Laara waxaa la yidhi gurigan way ka guurtay, xaafadihii ay deganaayeen way ka guureen, adaa noloshaada wadatay, iyaduna nolosheeda wadatay. Saaxiibkayna waxaa la yidhi aduu kula shaqayn jiray, lacagtiisi baad u madhay, si fiican baad ula dhaqmi weyday, waad kala baxdeen, waad kala tagteen oo saaxiibaba hadda ma tihidin. Ma dhici karto yidhi, ma saaxiibkaygii aan indhaha u bixin jiray, saaxiibkayoo. Xilligiiba wuxuu ku bilaabay marka inuu de dhunkado, alla saaxiib, miyaan isdagaalnay, wixii dhacay oo dhan ma ogi, seen kuula dhaqmay, maxaan ku idhi, Laara aaway? Ninkii Basaam ahaa naxdin, wuxuu leeyahay maxaa xasuustaada baas kuu soo celiyey, maxay xasuusta 2 sano oo kale isaga yar maqnaan weyday? Intaan waxoogaa lacaga ka shaqaysanaya Laara iga jeclaanayseen, ka doonanayen, ka guursan, anoo Laara qaba inay xasuusta kuu soo noqoteen, xasuusta baas may iska yara maqnaato. Wuxuu yidhi saaxiib soo dhawow, waan fiicanahay, wixii aad igu samaysay oo dhan waxba uma qabo, marba dee wada xanuunsanayd, marka waxba maada xasuusanayn. Hadda alxamdulilah saaxiibtinimadeeni iyo wax walba hadduu inoo soo noqdo. Wuxuu yidhi gabadhii Laara ahayd aaway, xaggee joogtaa, iiga waranoo ma garanayo. Waan soo raadin doonaa. Wuu ka qariyay inuu la shaqeeyay, inay kambani furatay iyo Laara inuu ninkani u shaqeeyo Basaam ah, wuu ka qariyay. Wuxuu yidhi waan soo raadin doonaa Laara. Wuxuu yidhi hayee soo raadi. Maalinimadii dambe, xilli habeennimadii dambe, haddana gurigii Basaam iyo tegay ninkii ahaa Faris. Wuxuu yidhi haye Laara ma soo hesho? Wuxuu yidhi maya, ma soo heline, dadka aan aqaaniya bal waxbaan soo weydiinaya. War wuxuu yidhi beenaalayo, been baad ii sheegaysaa, dadka dhan baa ii sheegay Laara inay kambani furatay, lacag yeelatay, kambanigeeda aad ka shaqayso, adoo aad gacan yaro u tahay, maxaad beenta iigu sheegaysaa? Dee wuxuu yidhi naagtaas waaweynkay noqoto, islaam weyn oo taajiraday noqoto, marka xataa qofka uu rabo inuu la kulmo ballan baa la qabsadaayo.
Haddaan intaan ku kaxeeyo kuu geeyo ama aan kuu tilmaamood meesheeda iska tagtiduun, inay aniga i eedayso oo shaqada la iga eryaan ka cabsanaydo, qof shaqaalaana i fahan. Haye, wuxuu waan ku fahmayaa, waa balan. Basaan baa ciwaankaaga isoo siiyey iyo Basaan baa iisoo tilmaamay ma dhahayee, meeshay ka shaqaysay ii sheeg. Wuu u sheegay. Maalinimadii dambu ballan samaystay. Wuxuu yihi waxaan u baahanahay maamulaha shirkadda inaan la kulmo. Ballan baa loo sameeyey, xafiiskiibuu ugu galay. Saas markuu ugu galay, gabadhii way yaabta, xageed ka timid? Faris oo maha qofkani? Soo dhawo, soo fadhiiso. Alalaaro, seen kuu guursan waayey? Alalaaro, islaan guriga xaafad halkaasaa leeleeyay adaa degan, caruur baa leeleeyay aana garanayn adaa dhalay, islaan aana garanayn baa leeleeyay adaa qabo. Allow, maxaa igu dhacay? Ma garanayo yiri wixii igu dhacay shilka markaan galay iyo hadda xasuusteeda markay ii soo noqotay intii u dhaxaysay wixii dhacay oo dhan ma garanayo. Maxaad iiga celin weyday saanta kale gabadha kale markaan guursanay? Maxaad wax walba iigu sheegi weyday? Inagaa isjeclaan jirnay, maxaad u dhihi waxaas? Waxaa tiri beri horu ahaa, calaf labadeena iskumaynaan yeelan, gabadh kalaad calaf isku yeelateen, caruur baad isu dhasheen, nin dhanoo meel degan oo aabba ahaa tahay oo afar qof mas-uulka ah, saddex caruur iyo hooyadood, reerkaaga ku noqo. Anu waan iska kaa iloobay mar hore adiga iyo jacaylkaaga iyo waxaas. Waxay tiri mar horaan ilaaway, laa adaana ku jeclayn walaa qof kalena xataa jeclaan, jacayl dhanba la ima maqashiin karay tiraan, waaban ka xanaaqaaba. Orda carruurtaadii reerkaaga ku noqo. May, wuxuu yidhi meed waalan tahay, anu naagtaa mar raba waan furaya, anoon is ogeyn baan guursaday, hadda adaan ku rabaa. Ma jirtay tirseed ii rabiniyo, xaas baabad leeda iyo caruure, waridhaaf bay tiri, iga bax. Ma baxayo, meed waalan tahay, maan adigu leedahay iga bax. Security bay u wacda ninkii, inta saas loo qabtay banaanka loo bixiyo, la war bax, waxaan waalan muxuu ahaa? Ninkii gurigoodii ha tago, hooyadii aabiha ku calaacalo, naagaan rabin baad ii guuriseen, naagtan xaggay ka timid? Adaa noola yimid baa la yidhi, ii guuriya. Maya, waan waalnaa markaa, waan xanuunsanaa, miyirkayga uma joogin. Mar wuxuu dhihi seen wax ku guursan karaa ani qof xusuusta ka tagtay oon waxbaba xasuusanaynin baan ahaaye, qof oo yani xanuunsanayo maskaxdiisuba joogin baan ahaa, seen wax ku guursan karaaba? Idinkumad waalantihiin, gabadh baan idin ii guuriya, miyaad iskaga kay guurinaysaan? Waxaa la xasuustii hore unbaa kaa maqnayde, waqti xaadirkaas qof wax kala garanayo si fiican u dhaqmayo shaqaysanayaad ahayd. Wuxuu u yimid haddana gabadhii xaaskiiseed, wuxuu ihi naayahay, waabad i khaa'intay, adoo og inaan ahay qof xanuunsanaya, xasuusta iga maqan tahay, oo og inaan gabadh jeclaan jiray, maxaad ii guursatay? Waad khaa'intay, saanaad igu dhigtay. Warar waxay tiri balow ku aragtay, soomaana ku khaa'imin, inaan ku khaa'imay ma aaminsanid, waaban kaa cabsanaya anigu. Dee qayle iyo waxaa kasoo hadhay ninkii inuu marna kambanigii Laara aado, marna lasoo eriyo, marna uu hooyadii aabihii ku calaacalo, marna Laara reerkoodii uu tago kusoo calaacalo. Xaaladiisiiba waxay noqotay wareer. Gabadhii waxay tiri walaalo ifur, guriga hooyaday aabahay baan aadaya, anu buuqiyo waali uma baahni. Hayuu yiri soco soco. Wuu furay carruurtii, xataa wuxuu yiri kaxayso, guriga hooyada ay aabaha geyso. Laaradiibu haddana u tagay, xaaskaygii xataa waan furay, waxaasoon leeyahay iyo wax caruuroon dhalay iyo wax cidoon mas-uulka ahay ma jirto, ani adaa isguursanayna, aan isu soo noqono. Waxay tiri abadan lagama yaabana, Ilaahay ka baq, xaaskaaga soo cesho, caruur baad dhashay, aabbaad tahay, nolosha dee waqtiga iyo qadartii calafkaa ina kala geeyey, qadarta Ilaahay ku qanac. Aabbaad tahay, gabadh kalead guursatay, gabadhaasaa calaf kugu yeelatay, iyaduu Ilaahay kuu qoray, anigana qofku Ilaahay ii qoray baa ii imaan doonay. Sidaas walaalan aan isku nabadgelina. May, gabadhi ninkii way soo dacwaysay, waxaa tiri nin baa i dhibay oo nafta ii keenay. Haddii laga celiyey sharikadda oo dadkii amniga intay ku ballamaysay ay tiri qofkaasi sharikadeeda yuuna soo gelin, wuxuu ugu tegay haddana gurigoodii, qaraabadeedii oo dhan buu u tegey. Saldhigga booliska kasoo dacwaysay, waxay tiri nin baa i dhibay oo nafta ii keenay, hala iga celiyo, ha laga saxeexo heshiis ah inuu idaynayo, inuu gurigaygana imanaynin, sharikadaydana imanaynin, dee naftiibuu ii keenay. Ninka waa lasoo qabtay, saldhigaa lageeyey. Waxaa la yidhi gabadhaa gurigeedana ha tegin. Hayuu yidhi, wuu saxeexay. Sharikadeedana ha tegin, ammaan sii. Wuxuu yidhi waayahay. Sharikadda horteedu istaagi marka mar allaale markay istiraahdo gal, waa kana wuu hortaagan yahay. Markay baxayso wuu hortaagan yahay. Jidka sharikadii guriga udhexaysu istaaga, gaadhiguu isu dhigi. Gabadhii adduunkiiba wuxuu kaga dhigay koombo. Ninkii wuxuu mar walba u imani ahaa Basaam, wuxuu leeyahay waryaa, gabadhan maxay ii diidantahay? Maadaa jecel? Maadaa la sheekaysta? Maad isguursan rabtaan? Ma waxbaad isku ogtihiin? War wuxuu meed waalantahay, anu gabadha waan u shaqeeyaa, shaqaalaan u ahay, maxay tahay jacaylka waxaad ka sheekeynaysaa? Gabadha anu waan u shaqeeyaa, meesha mushahar baan ka qaataay, waxaanaad ka sheekeynaysaa ma jire, shaydaanka iska naar. Maalinkii dambe ninkii wuxuu yimid marka isagoo markii dambena haddana dacwad kale ka gudbisay oo ah jidka xataa inuuna u istaagi karin. Markii dambena waxay tiri jidkaa ka mari la'ahay. Dacwadii kalaa la geeyey, waxaa la yidhi gabadhan haddana jidkaa kaa martee, maxay ahayd, wadada u banee, haddii kale waxay dhaheen Laara walaaladeed ninkaasi gabadheeda wuu dhibay, hadduu yacni ammaan siin waayo waan dilaynaa bay dhaheen. Anagu dee ninka gabadha wuu dhibay, jidka kama mari karto, kambanigeeda kama shaqaysan karto, gurigeeda ma iman karto, gaadhigeeda ma wadan karto. Gaadhiga inuu isu dhiguu rabaaba oo hadhowna iyada loo qabsado.
Waxay dhahdeen, "Waan dilaynaa ninkan, wallaahi lafahan ka jajabinaynaa, haddii kale gabadheeda meelaha laga saaro." Ninkii waa loo yeedhay. Waxaa la yidhi, "Ma waalnid, waxaa tahay qof caqli leh oo wax kala garanaya. Gabadhaas iyo wadaday marto iyo gaadhigeeda iyo gurigeeda iyo shirkadeeda ammaan ma siinaysaa mise waa lagu xidhaa?" Wuxuu may, ammaan baan siinayaa. Muddo dhowr beri uhuu maqnaa, wuu soo fikiray, soo fikiray, si uu usoo fikiray. Maalintii dambe Basaan u yimid isagoo baastoolad wata. Wuxuu yihi, "Waraa, i dhegeyso, baastooladan ma ujeedaa? Waxaan ka soo qaatay meel aabahay baa lahaan jira oo aabahay ku qarsaday. Waxaana u wataa inaan Laara ku dilo." Laara, wuxuu ihi, kow baaban ka siinayaaba, see ii diidi kartaa? Wuxuu ihi, wuu waaniyay, miyad waa la tahay? Laara markaad disho xabsi baad gelaysaa, qof islaamaad dilaysaa, miyadan Alle ka baqayn? Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa siya niyahow? Haye, wuxuu ihi, marka ma dilayo, ma dilayo, waxaan samaynayaa fikrad kale oo ay ku aqbalayso inay guursato. Wuxuu ihi, bal fikradaa kale ii sheeg. Wuxuu yidhi, waxaan samaynayaa Laaraan afduubanayaaba. Markaan afduubto gaari baan ku ridanayaa, meel door cidla ahaan la tegayaa, waan ku xadgudbayaa, yacni waan faraxumaynayaa. Markaasay guurkayga qasab ku ogolaanaysaa. Ilaan markii la faraxumeeyo way ceeboobaysaa, way fadeexadoobaysaa, cid guursanaysa male. Waxaan leeyahay, ama waan ku fadeexadaynayaa ama i guurso. War, wuxuu yidhi, heer gabadha horta waa gabadh wax baratay oo aqoon-yahanad ah, gabadh inta haddii xataa xadgudub uu ku dhacaba cabsanayso, khajilayso, yaxyaxayso, is oranaysa dad ha u sheegin, cid ha u sheegin, qofkaas uu rakaato ku qabsan karo, rakaato ku haysan kartid ma aha. Gabadh yaroo dee cunug yaroo 15 jir iyo 18 jir iyo 17 jirna ma aha. Waa gabadh weynoo markay jaamacadda dhammaynaysay baaba intuuna ninkani shilka gelina. Markay u yartahay 28 sanay jirtaa. Waa gabadh weyn, wax baratay, wax kala garanaysa, waa qofka kambani dhan maamulaya. Wuxuu horta rakaato kuma qabsan kartid gabadhan, kumana guursan kartid. Midda kale, sideed, wuxuu yidhi, gabadhan aad jeclayd ee ilaa hadda leedahay waan jeclahay aad ugu quuri kartaa, buu yidhi, xadgudub iyo inaad dhibaato u geysatid? Jacaylkaad sheeganaysaa muxuu yahay? Yani gabadha ma jeclid, markay xaasidnimo unbaa ku hayso, waxaad isleedahay nin kale yayna guursanin, ma ogi. Wuxuu yidhi, ma jeclid, beenaalaa tahay, wax jacaylaad u qabta male. Haddaad jeceshahay, seed inaad dhibaatayso ugu quuri kartaa? Qofku qofku jecel yahay dhib uma quudhe. Hadduu xataa isaga diido, qof kaloo wanaagsan buu uu Ilaahay uga baryaa. Wuxuu yidhahdaa, nolosha Allah ku hagaajiya haddaa ani i diiday. Waa qofku markuu qofka si dhiba u jecel yahay, laakiin seed, wuxuu waxaa ugu quuri kartaa? Midda kale, wuxuu soo lagu xiri maayo, noloshaada soo baabi'in maysid, soo xabsi geli maysid. Wuxuu yidhi, marka maxaan sameeyaa? Ama aan dilo gabadhan ama aan ku xadgudbo, ilan way i diiday. Maya, wuxuu waxaasoo dhan caqli mahe niyo. Intaad gurigaaga ku noqotid ood baastoorada meelahaad ka keentay ku celisid, si fiican usoo fikirtid, maskax kaloo miyir qabta iila imo. Wuxuu yidhi, maskax kaloo miyir qabtaan kuula imanaya, waan soo fikirayaa, adiguna markaa fikirkaa kalen kuula imaado waad igu raacaysaa. Hayuu yidhi, bal shaydaanka iska naar, waan kugu raacayaa. Ninkan wuuba ka cabsanaya, hub buuba wataaba, indhuhu galka kasoo bixinayaayo, waxbaan dili, waxbaan kufsan buu leeyahay. Wuu iska tegay ninkii ahaa Faris. Intuu fikirka ku maqnaa baa gabadhii nin kala soo doontay, gabadhii ahayd Laara. Nin dhalinyaro ah oo markii ay qiyaastay, ay saas u eegtay, waxoogaa ay ku qanacday, wax soo bartay, shahaado haysta, shaqaysta, waxoogaa iska fiican. Gabadhii waxay tiri, marka ninkan hadduuna fiicnayn xataa waan guursanayaa, sababtoo ah Faris baaba i dhibay oo nafta ii keenay. Si aan Faris ugaga takhaluso, markuu ogaado in la i guursado, si uu ii daayo bannaan iiga maro, ninkanaaban guursanaya. Ninkii ahaa Basaam dee welwel, ninka maa iska fiirisid, qabiilkiisu waayo, shahaadadiisu inay runtahay maad hubisid, dad inuu u shaqeeyo in kale maad hubisid, gaadhigu wata armuna isagu lahay, siduu kolba marmarsiinyo u keenayay bay waxay tiri, ma jirto, ma jirto, ninkan baaban guursanaya anigu si aan Faris meel isaga saaray, ilan Faris baa i dhibaye. Alla Basaamkii markaasuu Faris habaaraa, Faris oo uquba alla kugu rid, adiga xasuustaada marra tegaysa, marra soo noqonaysa, waan isla kii nacay, gabadhaan usoo dhadhawaanayay baad iga qastay, waad iga hadlaysay, gabadhii wakaa ninka la guursaday. Gabadhii nin baa soo doontay. Ninkii markuu soo doontay ee la siiyey, 2 bilood bes kadib arooskeedii baaba dhacayba. Ninka guribuu soo diyaarsaday, hool weyne, hoolashan arooska lagu tuma ahaa lasoo kireeyey. Ninka faamilkiisii, iyada faamilkeedii, wixii asxaabaha, dadkii u shaqaynayay. Markan gabadha magac bay yeelatay, dad badanoo dhinaceeda ka socdaa hoolkii tagay. Gabadhii markii hoolkii sidaa u gashay, iyadoo iyadii ninkii meeshii yarayda saas u yaro dhisnayd ee caruuskii caruusadu ahayd ay fadhiisan jireen fadhiya, oo xafladii socoto, oo dadkoo dhan la faraxsan yahay, oo heesihii wax la qaadqaadayo, oo dee farxad meeshii ugu dambeysay la marayo, unbay ninkii caruuskaa istaagay. Uu yihi, "Mikrafoon ii dhiiba, hal mar inaan hadlaan rabaayo." Caruuskii unbaa istaagay, mikrofoonkii unbaa loo dhiibay. Wuxuu yidhi, un war baa isoo gaadhay intuu hadda aroosku socday. Warka isoo gaadhayna wuxuu yahay gabadhan la leeyahay Laara inay tahay gabadh xun, inay jeclaan jirto, wax kala dhexayn jiray nin la yidhaahdo Faris, oo intaasoo sane isla socon jireen, oy gurigooda ugu tagi jirtay, oy hadday rabto la seexan jirtay, oy maxay samayn jirtay, oy jeclaan jirtay haddana ku kaloo la yidhaahdo Basaam. Oo gabadhani waxaaba la ii sheegayba markay dhalinyaradahaydii wax baranaysay iyo Xiliyadii jaamacadda iyo gabdhaha yarare bilaa akhlaaqda hee bilaa dhaqanka hee fasahaaday inay ahayd, iyaduna ma fiicno, reerkooduna ma fiicna, ma doonayaba tan inay xaas ii noqoto. Waxaa ma rabaaba inaan furo. Bartiibuuba gabadhii ku furo. War miyaad waalanta? Arooska bartankiisii gabadhii iyo qoyskeedii way amakaageen un yaab. Ninka reerkoodii intay yaabeen bay meesha ka carareen oo yidhaahdeen un haddee ceebownay, ceebe nooma dhinna, wiil waalan baan dhalnay. Ninkii lala hadal, war maxaa kaa qaldan, war maxaa kaasiyo? Maya, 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 iima qalanto aniga gabadh aan sharaf lahayn oo laba nin xidhiidh lasoo lahaan jirtay inay xaaskayga noqoto. Ha iga raalli ahaato, waan furay, waan furay, waan furay. Gabadhii taashkii arooska iyadoo qabtintii meeshii laga soo kaxeeyey oo halhaleel gaadhi loogu soo qaaday unbaa gurigoodii la keenay. 3 beri bay qolkeedii ka dhex ooyeysay oo taashkii arooska xidhnayd. 3 beri bay taashkii arooska xidhnayd. Gabadhii qaracan baa ku dhacay. Reerkii markay gurigii saas u yimaadeen buuba yimid horta ninkii Faris ahaa ee ordaya. Waxaan maqlay gabadha arooskii baa ka kala kansalmay, waxaan maqlay arooskii baa saan ka noqday, anaa guursanaya, anaa asturaya, anaa jecel. Waxaa la yidhi, haye, markaad asturaysid gabadheeda maxaa ceebad ku og tahay? War gabadheedu ceeb male. Waxaa la yidhi, nadaliyow, adaa waxaan oo dhan ka dambeeya, waan ku ognahay. Wallaahi waxay ku yidhahdeen walaaladeed, kawbaan kaasin hadda madaxan xabad kaaga dhufanayna, na dhaaf, mar dambe haddaan ku aragno qasaman billaah waan ku dilaynaa, kawbaan kaa siinaynaa. Wuu iska tegay. Gabadhii hala sasabo, dhakhtar nafsi ha loo geeyo, cunto cun, taashkan arooska iska bixi, seexo, shaydaanka iska naar, salaad tuko. Gabadhii sidii loo sasabayey muddo hal isbuuca kadib ay caadi noqotay. Ninkii Basaam ahaaba u yimid, wuxuu yihi, wallaahi waxaan anigu shaqo kuma lihi, inaan xidhiidh kula lahaan jirayna maba jirtaba, oo dee Basaam iyo gabadhan meelay xidhiidh ku yeesheen maba jirto. Waxaan la sheegayoo dhan, wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa inuu yahay Faris, aan shaqo kuma lihi. Waxay tiri, waan ku ogahay adoo inaadan waxaan shaqo ku lahayn, waxaasi dabeecadaada iyo dhaqankaagaba ahayn, waan ku ogahay. Waxay tiri, fidmada iyo dhibka dhan waa Farisi, iska dhaaf, iska dhib male. Isbuuc kale marka la joogo oo gabadhii weli ayna guriga kasoo bixin, oyna soo shaqo tegin, oyna sharikadeedii soo aadin, oy guriga uun joogtay, guriga uun ku ooyeyso, bay waxay wacday marka xilli hameena ninkii ahaa Basaam. Ninkii Basaam ahaabay wacday, waxay ku tiri, waryaa Basaamo, i dhegeyso. Waa intii ay murugeysnaydeen weli shaqadii ku noqonin Basaam iyo dee shaqaalihii kale unbaa sharikadii taga. Waxay tiri, waa adiga igu lahaa berigii waan ku jeclahay shaqada markaad ila bilaabaysay, ma i jeceshahay weli horta, mise wixii berigii muxuu kaa ahaa? Wuxuu ihi, wallaahi waan ku jeclahay, wallaahi alcadiim, wallaahi waan ku jeclahay, weli waan ku jeclahay, indhahaygaan kaa jeclahay. Nin kasta markuu ku soo doonto salaatuleyl baan kuu tukan jiray si aada u aqbalinba. Waxay tiri, soo ima jeclida, jacaylkaad ii qabta kaarun ma aha? Haa, inaan isguursanaan rabaaye, ka waran, guur diyaar ma u tahay? Ninkii hadda intuu qaadan waayey buu yidhi, diyaar iyo nus baanu ahay. Hadda waxay tiri, hadda waqti xaadirkan aan kula hadlayo, sheekh iyo makhraatiyaal soo kaxayso, faamilkaagana soo kaxayso, imow gurigayga. Waxay tiri, caawa baan isguursanaynaa. Ninkii waa ka farxad waana gaadhay dee, kala biibay, kala badbatay, aabihii hooyadii kiciyey, walaaladii yidhi, toosa, waan baxaynaa. Xaggee? Laara iyo gurigooda. War miyaad waalan tahay? Maya, Laaraan doonanayaa, Laaraan rabaa inaan reerkooda ka doonto, Laaraa ii tiri waan ku rabaa. Waxaa lagu yiri berri baa lagu doonay. Ma jirto yiri, may, hadday isoo wacday. Waxay tiri, hadda sheekh soo kaxayso, intayna fikradeeda bedelin haddaan rabaa in la ii meheriyo. Reerkii buu isdiyaariya. Ninkii wuu orday, sheekh buu raadsaday, sheekhyaha dee oo la yidhahda ma adduunka wax isu meheriya. Wuu soo raadiyey, soo raadiyey, wuu soo helay. Faamilkiisii oo dhan buu soo kaxaystay, makhraatiyaal buu soo kaxaystay, dadka yacni qaraabadiisii waxbuu soo kaxaystay, sheekh, makhraatiyaal, faamil dhan oo guuraya. Waa habeen yaa 5 saac meelaha markay tahay, 11-kii meelahaas, 11-kii iyo wax la jira, yacni hameen barhka wixii ka dambeeyay meherkoodu dhacayba, 6 saac kadib, 12-ka kadib. Waxaa la yimid xaafadii Laara iyo Laaradii albaabkiiba dadkii ka furtay, dad baaba soo galayba oodahooda wata. Reerkii yaabay, maxaa dhacay Laara, dadkan iyo yihiin Laara, maxaa jira? Waxay tiri, shaydaanka iska naara, soo fadhiista, waxaan rabaa wiilkan iyo aniga in la isku kaayo meheriyo ahaa Basaam. Oo ma go-aan baad kaligaa iska gaadhaysaa? Maad ka fiirsatid? Maad wax u hubisid? Ma Basaam baan ka fiirsan, bay tiri. Ani Basaam saa nafteyda u aqaanaa baan u aqaanay. Maalinkay dee ay dhiganayeen xanaanada ilaa dugsiga sare intay dhammaynayeen way isdaba socdeenuun, si fiican bay u garanaysaa, isaguna ugu garanaya. Jaamacadda unbay ku kala leexdeen, laba kuliyadood ku kala galeen. Jaamacadda markay dhiganayeen xataa isku jaamacad bay dhiganayeen, laba kuliyadood unbay kala dhiganayeen, cimrigooduba saas unbay isu daba socdeenba. Basaam say u garanaysa marka qofay u garanaya, waxay tiri, adduunka maba joogaba, anigu saan aabbahay hooyaday u aqaanaa baan u aqaanaa Basaam. Basaam baan rabaa, hala ii meheriyo. Hayo unbaa la yidhi. Markastoo diyaar matid? Haa. Xilligii buu meherkoodu dhacay, la isu meheriyey. Meherkoodii markuu dhacay ee Basaamkii dee farxad uu la soo xirabo Ee reerkoodii iyo makhraatiyaashii, culimadii wixii sii bixi rabeen. Basaam waxay tiri, "Xaggeed usii baxaysa adigoo dadka usii raacaysa, isagoo iska sii bixi rabo? Joog," bay tiri. "Hadda soo caawa maynaan ismehersan, isla caawaan aqal galaynaaba. Laa waxaan lagaa rabin meher qaaliya." Meherka maxay ka dhigatay? Shilin shilin waxay ka dhigatay ahaa dahab, wax yaroo adigu haddii la miisaamo meelaha hadduu u badan yahay 10 garaam noqonayo dahab oo shilin oo lacaga bay ka dhigatayba, si uu dee yani meherku meher saxo sharciga uu u noqdo. Wax yaroo shilin ay ka hal shilin oo dahab ay ka dhigatayba meherkeeda dhan, dahab yar oo sidaas u samaysan sida shilinka oo kale oo 10 garaam, 15 garaam meelahaas hadduu u badan yahay. Laa waxay tiri, "Meher mu'akharana kaa rabin oo meher kaloon kugu lehay ma jirto. Laa guri baan lagaa rabin, walaa toddoba bax lacagteed shahrul casal baan lagaa rabin, walaa hool in lasoo kireeyaan la rabin, walaa xaflad iyo kharashkeedaan wax la rabaa maba jiraba. Soo ismaynaan mehersanin, saan qolkayga anu aan deganaa qolkaasaaba ahaba qolkeena, qolkaasaan ku aqal galaynaa. Arooska markaan ka baxno kadib markaasaan guri iibsanaynaa aan degaynaa. Maba rabay," tiri, "anigu laa aroos baana rabin, walaa meel in la aad, waxaas dhan ma doonayo." Haye unbuu Basaam deme isagaa heli karaba. Waxaan maqli jirin halkaan rabay roob ma igu helay. Basaam meeshuu rabay inbuu roob ku helay. Gabadhii uu rabay oo dee gabadhii uu rabay uu doonayay oo saxan dahaba lagu wado unbaaba loo keenay, iyadii macal saxankeedii dahabka. Meher mu'akhara ha bixinin, mid muqadama ha bixinin, kharash iyo aroos ha bixinin, lacag shahrul casal ha bixinin, lacag oo lagu soo kireeyo taaj iyo hool iyo adduunyo dhan, waxaas dhan ma jirtaa. Alla ninka Basaama sooma nasiib badno, nasiibkiisa wallahi waan la yaabay. Sidiibay Basaam iyo gabadhii Laara ahayd ku aqal galeen. Gurigii Laara iyay ku aqal galeen. Gurigii markay deganaayeen muddo ilaa iyo 3 beri, 4 beri, arooskii ka baxeen, leeyihin hadda waxaan degaynaa, marka guri baan raadsanaynaa. Dee ay shaqo tagaan, ay kambanigoodii aadaan, ay subaxiina shaqo tagaan, galabkiina soo rawxaan. Ninkii Farisa warkii uu maqlay muxuu samayn dee? Muxuu samayn markuu warkii maqlay? Shib unbuu iska yiri dee, wuu qaracmay uun. Baa wuxuu sameeyey ninkii lalahaa Basaam, wuxuu yidhi Farisaas kagama hadhayo, gabadhan isagaa ceebeeyey, ninkaana warka isagaa u geeyey. Ninkaas iyo wuxuu yidhi waxaan dacweynayaa ninka la yidhahdo Faris, labadoodaba, sababtoo ninkaas wuxuu heli karaya warka markii loo sheegay inuu si sir ahoo aamusan oo tartiib ah gabadha uu u furo. Muxuu gabadha u fadeexadayni, uu malaayiin qof hortooda uu ugu ceebayni? Wuxuu yidhi waan dacweynaya. Wuu dacweeyey dacwad oo wuxuu dacweeyey dacwad qabiileed ah. Maxkamadda qabiilka ayuu saaray. Maxaa la dhahaa, gogol baa la isu dhigtay soo lama dhaho? Marka laba qof intay isqabsadaan ay gogol iyo gar ay isu dhiganayaanay tol ku kala saarayaan, ruuxa tolkiisa iyo ruuxan kale tolkiisa, gar baa la isu dhigtay. Maxkamad buu ka dacweeyey, maxkamadii qabiilka. Qabiiladii baa isku yimid, ninkii qabiilkiisii, ninkii Basaam ahaa qabiilkiisii, ciddiisii baa isu yimid. Wuxuu yihi ninkan xaaskaygu iga aflagaadeeyey oo uu ku xadgudbay oo sharafteeda uu meel kaga dhacay. Ilaan gabadha ninkan markan ninkan furay gabadha la yidhaahdo ninkan soo doonanayay waa loo meheriyey, arooskii buu ku dhex furay, mabayna aqal gelinba, xataa codad gabadhu ma galaysa dee. Markaas arooskiiba oo la joogo, dadkii oo dhan joogaan, gabadhii taashka xidhan tahay buu mikrofon intuu qaatay gabadhii meesha ku dhex furay, ceeb iyo fadeexad darteed. Ninkii baa lasoo qabtay. Marka waxaa la yidhi, sabab maxaa saas u yeeshay? Haddii xataa war laguu sheegay, warka maad hubisid? Waabad hubisay, kasoo qada warkii run buu noqday ama maskaxdaadabaad bedeshay, ileen xor baata, waad furi kartaa gabadha haddaadan rabin, laakiin sababtaad u ceebaysay baa lagaa rabaa baa la yidhi. Akhlaaq xumo darteed mikrofon intaad qaadatay aad arooska ugu dhex furtay maxay tahay? Ninkii markii la qabsaday baa wuxuu yidhi, aniga waxaan oo dhan waxaa iisoo alifayba ninka la yidhahda Faris. Min awal gabadha markaan doonanayayba gabadha mana aqoonin, mana rabin, mana jeclayn. Faris baa ii yimid, lacag buu isiiyey 2 milyan oo liiro ah. Wuxuu igu yidhi gabadhaas doono. 3 milyan oo liiruu siiyey, 3 milyan oo waqtigaas joogtay dee 2003-dii. Wuxuu yidhi gabadhaa doono, reerkooda ka doono, arooska wax walba wax walba degdeg uga dhig, hoolka arooska dhexdiisana ku fur, si ay gabadha u ceebowdo, reerkooda u ceeboobaan, u niyad jabso. Iyadoo niyad jabsanoo barooranayso meel ku ooyeysaan hadhow reerkooda u tegi, waxaan dhihi gabadha anaa qaadanaya, anaa asturanaya, markaasaa gabadha la isiini. Saasuu islahaa, laakiin indhaha lagaga soo dhacay, waa la soo eriyey. Markuu reerkii oo murugsan oo uu ooyayo, yaabanayo, gabadhii qalbi jabsan tahay, uu gurigooda intuu ugu tagay yuri gabadha ani hala isiiya, anaa asturaye. Waxaa la yidhi gabadha iyadu waa gabadh sharaf iyo karaamo leh, maxaad ka astureed ku ogtahay? Warbax. Waa la soo eriyey. Dadku markay yihiin dad waxoogaa maskaxdoodu furan tahay, dad wax bartay, dad saasay ku fiican yihiin. Qaar dadka ka mid ahna waa yar oon dee waxbaba ahayn baa ceeb ceeb intay yidhaahdaan. Baa dadka qaar hadday ahaan lahayn faamilada qaarkood, Laara faamilkoodu gabadhaa waaba la dili lahaaba iyadoon waxba la hubsanin. Haa, gabadheedu sharaf male, sharaf male baa la yidhi. Alla waan ceebownayay, waaba la qali lahaaba. Laakiin walaaladeed baa dad fiican haya, aabaheedii hooyadeedba. Kadib gabadhii ninkii markuu yidhi wax walba waxaa ka dambeeyey Faris, oo wax kasta uu caddaaday, yidhi Faris baa lacag isiiyey, lacagtii la isa siiyey, wixii la is yiri, wixii oo dhan uu sheegay.
Buu yiri, "Bes, bes, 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 intaan baa rabay marka inaan ogaado. Khalaas, qabiilo, waad mahadsantihiin mar haddaad ninkan ka sheegsiiseen sababta uu gabadha u ceebay." Maxkamaddii caadiga ahayd, maxkamadda dowladda buu ka dacway marka labadoodiiba, Faris iyo ninkii gabadha furayba. Wuxuu yidhi labadaas nin baa waxay sameeyeen marka wax la yidhaahdo qof sharaftiisay ku xadgudbeen, gabadha bay ceebeeyeen, gabadha sharaf leh way nabteen. Mid baa lacag bixiyey si gabadha loo ceebeeyo, midka kalena lacag buu qaatay si uu gabadha u ceebeeyo. Labadiinan inta lasoo qabtay baa maxkamadda lasoo taagay inay dad sharafkooda iyo cirdigooda ku xadgudbeen, lacag inay qaateen, midka kale lacag inuu bixiyey, been iyo munaafaqnimo iyo khayaano inay sameeyeen, dad inay ceebeeyeen. 15 kiis baa korka laga saaray nimankii. Waxaa lagu xukumay marka lacag ahaa magdhow, lacag ah ganaax, maadaama dad sharaf la sharaftoodii ku xadgudbeen, dad aflagaadeeyeen oo ceebeeyeen, magdhow inay bixiyaan. Labadoodiiba waxaa lagu xukumay mid kasta 2 milyan oo euro lacaga. Farisna waxaa la yidhi 2 milyan waa inaad bixisaa, kii kalena waxaa la yidhi waa inaad 2 milyan bixisaa. 4 milyan baa labadii nin looga qaaday. Gabadhii ahayd Laara, Laariyo Basaam, ileen Basaam baa lacagtan soo dhiciyay marka isaga kartidiisa iyo dadanimadiisa ku keenay. Guri intay ku iibsadeen bay Laara iyo gurigoodii ay la deganaayeen ka guureen. 4-tii milyan bay guri ku gateen. Khalaas, halkaasay ku noolaadeen dee, raaxadooda iyo noloshooday saas usii wateen. Ama ninkii Faris ahaa maxaaskiisii horu ku noqday, matu kaluu guursaday, ma niyad jab intuu ku dhacay buu meelaha iska meereysanayaa, ma garanayo. Laakiin Basaam iyo Laara lacagtiiba guri ku iibsadeen, gurigii faamilkay kasoo guureen, gurigoodiibay degeen. Halkaasay dee subaxiina intay gaadhigooda qaataan bay kambanigooda u shaqo tagayaan, galabkiina intay soo ruuxaan bay gurigooda imanayaan. Nolol degan, jawi degan. Nimankii islahaa wax ceebeeya, Ilaahay horta wuxuu qadaray iyo bini aadamku wuxuu qorshay, mar walba wuxuu Alla qadaray unbaa dhici. Dadka qaar oo waxaa jira yidhaahda, "Waxaan qorshaysanayaa 2da sane soo socota waxaan qaban lahaa, sanadka soo socda waxaan qaban lahaa, 5ta sane soo socota waxaan qaban lahaa." Waxbuu iska qorshaynayaa qofku, uu qorayaa hadaf dheer, himilooyin adduunya. Waxaas wax ka jira oo Ilaahay abuurtay male. Iska daa sanadka soo socday, 5ta sane soo socotay, bisha soo socotee, berrida soo socota xataa inaad wax qorshaysatid baaba qalada, sababtaa berri inaad gaadhi ma ogid be. Haddaad xataa gaadhid wixii aad qorshaysay, saad u qorshaysay maba u dhacayaba hadduu rabo, siduu Ilaahay ugu talagalay buu u dhacay. Yacni ninkan la yidhaahdo Faris, min dugsiga sare markuu dhiganayayba Laara inuu guursado rabay, uu qorsheynayay, Laarana ay qorsheynaysay. Qadar baa dhacday, ninkii xusuustii baa ka tagtay, gabadh kaluu guursaday, caruur kaluu dhalay. Xusuustii baa usoo noqotay, kuma rabay tiri. Geed dheer iyo geed gaaban buu u koray siduu gabadhaas uu ku heli lahaa. Basaam buuba gabadha Ilaahay u qoray. Basaamkii marka qof aad u nasiib badan oo ducaysan buu ahaaye, gabadhii uu jeclaana wuu helay, lacagna lama weydiinin. Kadibna dee guri buuba helayba, oo raggii islahaa gabadhan ceebeeya, Basaam iyo Laaron bayba guri u dhiseenba, guri dhan bay 4 milyan joogay u iibiyeenba. Yacni ceebtii ay sameynayeen iyo kaartadii waxay maleegayeen, guri bay file ahay u iibisay Laara iyo ninka la yidhaahdo Basaam. Se wax cajiiba ma aha? Marka waxaa wanaagsan qorshe waxa la yidhahdaa horta qofku inuuna isku badaalinin. Boolaha in ra'yigayga saasaan qabaa. Aayar maalinkii subax markuu waagu kuu baryo, alxamdulilah, adkaaru sabaax akhriso, waxaad qaban karto maalinka ee kaa hor yimaadana qabo. Beri xataa waxaad qaban lahayd ha ka fikirinba. Gabalku markuu kuu dhacayd aragtid inuu gabalku nabad kuugu dhacay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, adkaarul masaa akhriso, adkaarta galabkii, ayr iska seexo adoo maskaxdaada wax guuxa ku furnayn, oo beri iyo beri dambe iyo saa dambe iyo maalinta kasii dambeysa wixii aad qaban lahayd aan ka fikirin oon welweleynin, iska seexo. Beri waagu markuu kuu baryo markaa qabo wixii aad qaban kartee kaa hor yimaadiyo wixii markaa kula quman. Marka wax qorshe, wax kala qorshe, wax kala qorshe. Waxaa laga yaabaa qofku 3 sano inuu qorshe ku daalo aan dhacayn, inuun suurto galayninba, ilaa inuu dhacay in kale adigu ma ogida, Ilaahay unbaa og. Marka ninkii la lahaa Faris wuxuu qorsheynayay oo dhan hal bacaad lagu lisay buu noqday. Basaam iyo gabadhii ahayd Laarana calaf ayay isku yeesheen. Wow, sheekadii jacaylka ahayd halkaasay ku dhammaatay. Marka reero jacaylow, jacaylka la sheegay iyo waxaas anigu dadka aan aaminsanayn baan ku jiraa. Jacayl waxa la yidhaha inuu jiro waan ogahay, laakiin anigu jacaylka guurka ka dambeeyaan aaminsanahay. Jacaylka guurka ka horeeya dhalinyaradu isdaba wareegayaan iyo waxaan isu ooyayay heesaha oohin oohinta qaaday iyo waxaan maanta dhan maalaa yacni baan ka aaminsanahay. Ma garateen? Raali noqdaana haddii qof dee ra'yigiisa ay tahay waxaas, ilaa dadka qof kasta ra'yi iyo aragti buu leeyahay. Ma garateen? Jacaylkaas marka dhalinyaradu ay sheegaan ee jacaylta lagu hayo waxaan guurka ka horeeya ah iyo sheekada sanadaha la sheekaysanay, waxaas waqti dhumis iyo iska maala yacni baan anigu ka aaminsanahay. Ma garateen? Jacaylka runta xaqiiqadii waa midka guurka Ka dambeeya. Saasay aniga ra'yigaygu yahay. Qof walba dee ra'yigiisa xor buu yahay, ma garatay? Adigu bal ra'yigaaga qaybta commentiga noogu soo qor. Ma waxaad aaminsan tahay jacaylkan dhalinyarada isdaba wareega ee guurka ka horeeya, mise waxaad aaminsan tahay midka rasmiga ee runta ee guurka ka dambeeya? Keed aaminsan tahay? Qaybta commentiga noogu soo qor bal, insha Allah. Qisadii marka Laari iyo Basaam, mise Faris iyo Laaraan idhahdaa, halkaasay ku eg tahay. Haddaad nala soo bilaabto halka nala soo gaadhay, samarkaaga jannada ku geli doontaa, insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Muuqaalka like ayaan laga iloobin, iyo shareta iyo subscribe-ka haddii aad nagu cusubtihiin. Faamaanillah, maca salaam.